Maxkamaddu waa aasaaska nabadgelyada, waa meesha lagu qabto qofka dulmiga wada, dulmigaa lagu suuliyaa. Runtii maxkamadda degmada dhismaha lagu kordhiyey wuxuu ka turjumayaa uun in dadweynaha ku dhaqan Somaliland loo dhoweeyo cadaaladda, access to justice, si ay aanay waqtina uga lumin, dhaqaalana uga bixin, aanayna, maxaan ku idhahda, meel fog aanay cadaaladda usoo doonan. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu ku dadaalay inuu dhismahan uu bulshada adeegga cadaaladeed ee degmada Salaxley dadka ku dhaqan sida adeeg cadaaladeed oo hufan ay u heli lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuu ku mahadsanyay, waa ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii maxkamaddan degmadu sideedaba maxkamaddu waxa weeye waa tiirka cadaaladda, waana tiirka aasaaska u ah dowladnimada. Maxkamaddu keliya dacwad laguma qaado ee laakiin waxay bixisaa adeegyo fara badan oo aanay dadka inta badan aan ogeyn. Maxkamaddu waa aasaaska nabadgelyada, waa meesha lagu qabto qofka dulmiga wada, dulmigaa lagu suuliyaa. Maxkamaddu waa halka ay nabadgelyada udubdhexaadka iyo tiirka ay ku wareegto nabadgelyadu. Dhismaha quruxda badan ee iminka aynu xadhigga ka jarayno waxaa ka sii qurux badan hawsha lagu qabanayo ee cadaaladda, waayo cadaaladdu waa ta keliya ee ummad isku hayn karta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis nebiga abaa wuxuu ahaa: ummadda waxaa ugu khayr badan ka bini aadanka anfaca. Guddoomiyaha maxkamadda degmada halka iminka ka hadlayey, maalintii intaasoo qof buu kala saaraya, intaasoo dacwadood buu ka garnaqaya, intaasoo, maxaan ku dhaha, baadila buu suulinaya, intaasoo qofoo wax dulmiyey ayuu xidhaya. Marka waxa weeyaan horta marka hore inaad fahantaan degmo ahaan maxkamaddu faa'iidada ay idiin leedahay, lana shaqaysaan maxkamadda. Maxkamaddana waa meesha lagu ilaaliyo xuquuqaha muwaadiniinta iyo xorriyaadka aasaasiga ah. Waa halka loo soo iisho, waa halka xaqa lagu kala saaro. Markaa maxkamaddu muhiimad gaara ayay idiin leedahay. Inaad markaa la shaqaysaan maxkamadda ayaan idinka codsanayaa dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley, sida aad awalba hore ula shaqayn jirteen. Run ahaantii waxaad waxyaalo fara badan heer degmo iyo wixii heer degmo ay maxkamaddu awooddeeda ah, anigoo intan aad soo codsateenna guddoomiyaha maxkamadda sare wixii kula noqon doona codsiyadii halka laga jeediyey, guddoomiyaha maxkamadda sare anigoo kula noqon doona. Laakiin maxkamadda degmadu intii ay awood u leedahay, hadday madani tahay iyo hadday ciqaab tahayba, wax alaaliya wixii axwaalu shaksiga iyo arrimaha qoyska, hadday dhaxal tahay, hadday guur tahay, hadday furiin tahay, hadday caddaymo tahay, wax alaaliya wixii loo tegi lahaa Hargeysa ama meel kale loo tegi lahaa ayay fududaynaysaa oo idiin qaadaysaa. Marka waxa weeyaan inaad taamaanka ku haysaan oo muhiimadda ay idiin leedahay, waayo guri qurux badanna lagu jiri maayo, xafiisyana la fadhiyi maayo haddii aanay maxkamaddu shaqaynayn. Boolisku waxa uu hayaa qofka 48 saacadood, wixii ka dambeeya maxkamaddu usoo gudbiya. Waxaan ilaaway halkan uga mahadnaqayaa taliyaha saldhigga aanan ku darin salaantii. Aad baan ugu mahadnaqayaa taliyaha degmada Salaxley, salaantii baanan ku darin. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad ogaataan ahmiyadda ay maxkamaddu idiin leedahay. Hadalku kolley badin maayo, waxa weye xaflad kalaa sugaysa. Soo jeedimaha la sheegayna waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda saraan kula noqonayaa. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada oo ah nin dhalinyaro ah, dadaal fara badan muujiyey, har iyo habeen ku tala jira oo ay ka go'an tahay inay maxkamadda degmadu dadweynaha u adeegto, adeeg sharci oo hufan siiyo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, guddoomiye.